Gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan maayarka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, odayaashii waxgaradka deegaanka Xidhxidh ee ka tirsan hawdka gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay deegaanka Xidhxidh ceel biyood ay ka hirgelinaysa wasaaradda horumarinta biyaha oo kaashanaysa dowladda Turkiga iyo dowladda Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka oo iyagu sheegay inay baahi ballaadhan u qabeen biyahaasi, ugana mahad celiyey xukuumadda iyo wasaaradda biyaha iyo maamulka gobolka Soolba dadaalka ay muujiyeen, iyagoo sheegay in riiggan uu yahay kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanadaasi.
Waxaa nala jooga barasaabkii gobolka Sool oo in badan u halgamay gobolka Sool iyo inta hoos yimaada iyo Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa tuulada Xidhxidh, meeshii biyaha laga helay ee laga baadhay, sidii odayaashii iga horreeyeyba sheegeen. Tuuladu haddaanu ka warbixinno oo iska warbixinno xaaladdeeda, waa meel hawda oo oomana ah. Jiilaal walba biyo la'aan baa ka dhacda, aad iyo aad baa loogu sigtaa. Ceelka ayaa heel baa ugu dhowo, isna dixda weeyo, baabuurtuba ma marto inta badan.
Waxaanu joognaa tuulada Xidhxidh. Waxaanu joognaa meeshii laga helay biyaha joolajiintu ay ka heleen baanu haddeer taagannahay. Waxaanu mahadinayn u xamdinaqaynaa dowladda Turkiga ee noo keentay, noogu deeqday riiggan biyaha ee dhulka laga soo saarayo biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Horta riiggaa Dhumay, Ilaahay mahadii, muddo dheer ba hadda la qoday, 2 bilood iyo dheeraada, wuuna dhammaaday, biyihiina wuu soo tuuray. Runtii waa wax deegaanka o dhan ku manaafacaadayo. Waxaan rabnaa inaanu ilaashano wanaagiisa. Haddii aan Dhumay nabadgelyo ahayna, riiggaasi kama qodmeen. Reer Xidhi, haddaad maanta naga codsateen inaanu dowladda idinka gaadhsiino in riiggaasi marka uu Dhumay soo dhammeeyo oo Xidhxidh yimaado, waa idinka gaadhsiinaynaa. Midna waa idiin sheegay, dowladdu awalba idinka idiin maqnayd. Haddii la idinku yidhi war kale, waxba kama jiraan, warkaas waa been. Wasiirka biyaha waxaa markhaati ka ahay maalintii Dhumay la bilaabayey oo ceelka la bilaabayo Dhumay, energy badan iyo waqti badan buu geliyey.
Gudoomiyuhu waxaa kale uu kormeer ku sameeyey deegaanka Dhumay oo isaguna ceelbiyoodu kasoo gebagabo uu yahay, ceelbiyood ee wasaaradda biyuhu ay ka wado ceelkaasi oo dadka deegaankaasi ay baahi ballaadhan u qabeen.
Maalin weyn halkan waxaanu isugu nimid, aan soo booqannay annagoo kormeerna kusoo marnay Xidhxidh riiggii Dhumay. Sida aad indhihiina ku muuqata, guul baa laga gaadhay riiggaas, waana biyihiina wuu keenay muddo yar oo runtii haddeer waxaa ku socota keysinkiiba ku socda. Waxa u hadhay waa habeen dambe. Marka riiggaasi ilaa habeen dambe intaas ku dhammaato, sidii sharciga ahayd wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.